Maanta oo taariikhdu tahay 20-kii bishii Oktoobar 2022, waxaa guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranku ay maanta gobolka Awdal, degmada Boorame, ka bilowday tirintii 1000-ka qof ee madax taabashada ahaa, taasoo maanta si qurux badan noogu soo dhammaatay. Waana Ilaahay mahadii. Waan u mahad celinaynaa cid kasta oo maanta nagala shaqaysay ama amniga ama nidaamka. Gaar ahaanna waxaanu si gaara ugu mahad celinaynaa dadweynaha gobolka Awdal, degmada Boorame, oo gobonnimo muujiyey jacaylka ay u qabaan in dimuqraadiyad iyo doorasho la helo, ilaaliyey nabadgelyada, codkoodana si fiican u dhiibtay. Haddii Eebba idmo, maalinta Sabtida iyo maalinta Axadda ah guddidu waxay ka bilaabi doontaa isla barnaamijkan ah madax ka tirinta 1000-ka qof, waxay ka bilaabi doontaa gobolka Maroodijeex, degmada Hargeysa. Waxaan si gaar ah mar labaad ugu mahad celinaynaa isna ciidanka booliska iyo taliyahooda. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Awdal, maayarka degmada iyo dhammaan maamulka gobolka iyo degmada iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka intii aanu ilaa xalay kulmaynay dhammaan noo muujiyey soo dhoweyn fiican. Ilaahay ka jasaa'isiiyo dhammaan dadka gobolka Awdal. Sidaas iyo wabilaahi.